Eedda, waa mahadsan tahay. Aad baan adiga iyo Daljirba ku salaamayaa hore. Marka xiga waxa weeyaan, de waa la soconay muddaba, sanadaba nimanku meeshan ay joogeen wayna ilaashanayeen maaragtay inay maalin uun dadka sidii argagaxa ugu samayn jireen ay argagixiyaan, kabacdina ay laayaan dadka hore dadka dhiigooda u baxeen. Marka de waa ka xumahay waxa meesha ka dhacay. Dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Dadna wayba kaxaysteen dadka doonabada. Marka nimankan waa argagixiso. Taa waa mid. Midda kale, waxaan rabaa inaan halkan aan kala hadlo dadka maaragtay waxgaradka ee reer Puntland. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay laba mid yaala. Waxayda beelaydan joogin oo ciidan idinka joogin inaad tidhaahdaan annaga iyo Somaliland ayaa meeshaa ku dagaalamay, waxa weeye wax fiican maaha. Ninaan u dhalan reer Sanaag meeshaa ma joogin. Muxuu ahaa wixii meesha ka dhacayna, haddii Puntland ay meesha joogtayna waa ku ceebaysan tahay, haddaanay jooginna brobaganka hala joojiyo, sababtoo ah waxa weeyaan dee brobagan waxbuu kuu dhimayaa, waxba kuma yeelaayo, waxba kuma tarayaan ka wadaa. Muxuu ahaa, meeshii noqonaysa Tukaraq oo kale. Annagu hoosaasina ma rabno in nala hoosaasiyo. Nimankaasi sanad bay meesha fadhiyeen, waana loogaa raalaana looga ahaa inay sanadkaa joogaan. Wiilasha yaryar ee maaragtay xaafadahooda waardiyeysanayana dee way arkeen inaynay waxba iska celinayn oo ay kusoo duuleen oo laayeen caruur yaryar. Marka hadde intaas weeyaan, eedo, inta meesha ka dhacday.
Waayahay, dabcan Somaliland maaha markii ugu horeyso weerar ku qaado deegaano ay Puntland maamusho. Maxaa soo celceliyaa la isdhihi karaa arrintaasi? Soo laisma dhigi karo dad ka soo jeeda deegaanka hogaaminayaba duulaankaas?
Waxba kama jiraan, waa beentii ay sheegi jireen reer Puntland, ay dhihi jireen gobolka Sool nimanka Dhulbahante ayaa iska soo horjeeda oo maxaa la yidhaahdo hogaaminaya dagaalka. Wax alla wax ka jiraan ma jiraan. Waad ogtihiin gobolka Sanaag 100% Puntland buu maxaa la yidhahda ciidamadii xitaa Somaliland joogay waa kuwa Puntland isku sawiraysa oo lahayd Puntland bay ka tirsan yihiin. Haddii ay maxaa la yidhahdo Puntland ay meesha joogto, run ahaantii mana yimaadeen, waxaana kama sameeyeen. Waad ogtahay ciidamadooda inay Shidan ka dagaalamayeen oo aan loo gurman dadkaas. Waad ogtihiin inay Laasqoray ka dagaalamayaan oo aan loo gurman dadkaas. Waad ogtihiin inay hadda ka dagaalamayaan maxaa la yidhahda Hadaaftima agteeda oo aan loo gurman dadkaas. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Anaga indhaha ayagii baa soo cad, waa soo jeednaa, waana ognahay. Waxa berigii hore waxaan u malayn jiray run markay yidhaahdaan lab kuwanaa qaybsan. War laba wiil oo shaqo tegey oo shaqada aad ka eriyey, qoladani ka eriyeen oo xagga tegey, ma ayay metalaan? Ma gobolka Sanaag baa hoos taga oo niman Warsangeliya hogaaminaya haddii Ilaahay laga cabsado?
Waayahay, laakiin sidee looga tashan karaa duulaankan markasta joogtada noqday ay Somaliland wado, iyadoon ogsoonahay in ciidamada ugu badnaa dhowaan Puntland ay kusoo biireen oo la qarameeyey, haatanna Baran iyo deegaano kaleba ay ku sugan yihiin? Maxaa soo celcelinaya markaa la isdhihi karaa, Caashoy?
Waxaa soo celinaya Puntland raalli ka ahaa inay dagaalka nimankaas gobolka kusoo duulay oo maxaa la yidhaahdo Tukaraq u fadhiya oo hadda Booc amay raba inay qabsadaan ama qabsadayba, maba rabaanba inay maxaa la yidhaahdo ay la hadlaan. Raalli bay kaga yihiin. Haddaanay raalli kaga ahayn dee waxani maba dhicin, ciidan bay geyn lahaayeen meesha, geyn lahaayeen. Marka waxaweye riwaayadda laysku jilaayo waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa wax nasiib daraa. Nasiib darradu halkaasa ka imanaysa. Waxa soo celinayaana raallay ka yihiin oo nimanka madaxda maaha ciidamada oo maaha kuwa ciidamada madaxda u aha, waa madaxda siyaasiyiinta ah ee reer Puntland oo kala dambeeyey wixii Cabdullaahi Yuusuf ka dambeeyey baa raalli ka ah in maxaa la yidhaahdo ay saas u dhacdo. Meeshanina waxa weeye waa buffer zone lagu ilaaliyo jidkaas maaragtay laamigaa lagu ilaaliyo. Wax ka jiraa ma jiraan. Hadday run tahay, maalintii Tukaraq la isugu yimi, waad ogeyd maalintii u horreysay markii la isfood saaray nimankii jabiyeen, waa kuwii la yidhi kasoo baxa ciidamada. Farool waa ninkii ahaa kasoo baxa oo kasoo saaray ciidamada, kasoo saaray.
Soomaa dhabar jebinta sameeyey. Marka waxa weeye nimankaas weeye nimanka reer Puntland jebinaya oo maxaa lay dadka niyadda ka dilaya oo deegaamada raba in la qabsado. Anigu waxaanba u malaynayaa in heshiis kale jiro oo ah war maxaa la yidhaahdo labadaa gobol oo maxaa la yidhaahdo Soomaaliya ahaan jiray, maxaa la yidhahdo berigii Daraawiishta la dagaalami jiray iyo gaar hayeen meesha ha ka baxaane. Qolo labada qoloo kale, qolada Talyaani bay la shaqayn jirtay, qolona Ingiriis bay la shaqayn jirtay. Ciilqab kalaa jira meesha, ma garanayo waxay tahay waxa meeshan. Haddii kale reer Puntland waxay iska qaban lahaayeen, madaxdooda iska qaban lahaayeen.
Waayahay, marka fariinta aad la wadaagayso aad u dirayso shacabka Puntland iyo kuwa gobolka Sanaag iyo ciidamada iyo madaxda maxay tahay?
Waxaan dhahayaa reer Sanaag ha isku tashadaan, waxaad Puntland ka sugtaan yay jirin. Nimanka kalena waa cadow argagixiso ah oo maxaa la yidhaahdo doonaya inay maxaa dad ma rabaane daldoona. Marka awalba idinkaa iska celin jiray, iska celiya, cidaa isku halaysaan male. Reer Puntlandna waxaan leeyahay inta madaxda qaarkood idiin talinayaan colaad ka bixi maysaan shacab iyo Boosaaso ayaa habeen walbaba dadkii shacabka ahaa lagu dilayaa, maalin walba lagu dilayaa. Waa in yaroo reer Boosaaso istaqaana, cadow kalena ma soo dhexgeli karo. Waxaa lay gudintanay haddaan gabalkay kugu jirin ima goyse. Marka shacabka reer Puntland waxaan leeyahay isku tashada, cadowga guryaha idinku jirana ka saara, kuwa kaloo dibadda idinka soo duulayana awalba idinkaa iska celin jira, iska celiya. Siyaasi dambe oo aad maqashaan oo idinle maxaa la yidhahdaa waxbaan idiin waxaynayaa, wuu isku kiindirayaa. Waayo warqadii shalayto ay reer Puntland soo saareen been bay ahayd, warqad runa may ahayn. Eedow hagoyn codkayga been bay ahayd. Reer Puntlandna ma joogin Baran, reer Puntlandna ma joogin Hadaaftimo, ma joogin, manay gurman, waxay u direenna ma laha. Soo waxaad fahantay maaha? Gawaarida la gubayna waa gawaaridii xaafadaha, wiilasha la dilay waa wiilashii xaafadaha, wiilasha waa wiilasha xaafadaha. Marka waxa weeye waa maxaa la yidhaahdo waa lagu baroor diiqsanaya. Marka annaga baroor diiqsi ma rabno, inna lagu sii diro Muusena ma rabno. Muuse annagaa isaga filan oo iska celinayna, Hargeysaanu ugu tegaynaa Muuse. Taas laga daayo qalindaarka hana laga daayo, Muuse annaga iska celinayna.